Munaasabadda oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada iyo weliba gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir qaarkood, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir loogu wareejinayay adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir, taasoo maanta wixii ka dambeeya uu la xisaabtami doono maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay ahmiyadda uu leeyahay caafimaadka guud ahaan bulshada, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in la hubiyo tayada dawada iyo weliba khibradda shaqaalaha caafimaadka.
Caafimaadka si u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badan oo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhahaa social determinants of health, uu ka mid yahay bey'ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaara idiin nahay. Walaalkay Gabayre wuxuu soo jeediyey dhanka cashuurta markuu ka hadlay. Waa aaminsanahay, mar walbana waa dhahaa gobolkan canshuur badanaa laga qaataa. Aniga waa ku dhashay, waa ku koray, waxbaan ku bartay, waa deganahay. Caafimaadka waxaa ku dari kartiin lacag badan oo canshuurta ka imaado, meelo badanaa lagu bixiyaa. Priority-ga horumarinta ha la siiyo caafimaadka.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu ballan qaaday in la hubin doono dhammaan adeegyada caafimaad ee la siiyo dadka degan gobolkan Banaadir.
Waxaan xil iska saaraynaa u adeegidda bulshada ee dhinacyada baahida aasaasiga ah, ha ahaato caafimaad, ha ahaato biyaha, ha ahaato yacni waxbarashada, waxyaabahaas intii karaankeenna ah. Markii burburka uu dhacay, dhammaan adeegyadaas oo dowladdii dhexe ay ka saareed mas-uuliyad gaar ama ay bixin jirtay ayaa meesha ka baxay. Sida hay'ad walba oo dowladeed ay u soo kabato ee doorkii ay shalay ku lahayd daryeelka bulshada ay dib ugu soo noqoto way adag tahay, way adkaatay, laakiin waxaan rajaynaynaa si tartiib tartiib ah inaan arrintaas u soo gaarsiino kuna soo celinno booskii ay awal joogi jirtay.
Intaa kadib waxaa la kala saxiixday heshiis. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.